Maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, iyo xildhibaanadaasi ku wehelinayey kormeerkaasi ayaa intii ay marayeen goobahaasi qaybinta kaararka ee caasimadda Hargeysa waxay bulshada ku dhaqaan caasimadda Hargeysa u soo jeediyeen in ay kaarhkaasi qaataan kana faa'iidaystaan muddada yar ee kooban ee ka harsan wakhtigii loogu talagalay qaybinta kaararka, taasi oo ahmiyad weyn u leh, buu yidhi duqu, dalka iyo dadkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo ha ka mid noqdaan goobaha la kala raray oo dadku ka cabanayaan, laakiin waxaan leeyahay dadweynaha goobaha ha kaga hadhin. Markaad goob soo eegto, saddex goobood, saddexda goobood ee loo kala rarayba doono kaarhku waa masiirkaagii. Halgamayaasha ah, muxuu ahaa, komishaneerada ee jooga goobaha, ardayda jaamacadda oo arday aad u fiicana, si fiicanna ula dadaalaya dadka, waxaan leeyahay cabashada ka qora qof walba oo komishanka ula hadlaa si ay qofku uu kaarhkiisi u helo loona soo sheego goobtu joogay. Waxaan leeyahay muraaqibiinta iyaguna joogaa inay gacan siiyaan dadka oo ay ogaadaan halka ay imanayaan.
Geesta kale ee xildhibaanada ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay ku gubaabiyeen dadkaasi iyagoo ka tirsan dadweynaha caasimadda in ay si habsami leh kaarhkaasi u qaataan, islamarkaasina nabadgelyada geestooda ka ilaaliyaan.